بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من أحوال أهل النار. قال الله تعالى: اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر. Darsigana waxa uu ka bilaabanayaa bilowga Suuratu Alqamar. Suuratu Alqamar waa suura makiya, waa qur-aankii soo degay qabla alhijra ee nabiga calayhi isalaatu wasalaam intuusan Madiine soo aadin. Suuraddan waxay bilowga horeba ka hadlaysaa dhicidda qiyaamaha iyo mataqaanaa dhiciddiisa, ee mucjizooyinka nabiga calayhi isalaatu wasalaam qaar ka mid ah oo dayaxa dilaacay ah, ee nimankii gaalada ahaa iyo qaabkay u diideen qur-aanka iyo diinta. Kadib waxaa laga sheekayn doonaa ummadihii hore qaar ka mid a baa tusaalayaal laga soo qaadan doonaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Iqtarabat isaaca. Iqtarabat waxaa dhowaatay, asaacatu saacaddii baa dhowaatay, saacaddii qiyaamaha. Wanshaqa waxaa dilaacay oo dhambalmay, alqamaru dayiqii. Wa in yarow hadday arkaan nimankii gaalada ahaa, aayatan aayad hadday arkaan, yucriduu way jeedsanayaan, oo wayaquuluu waxay dhahayaan: sixrun, haadaa sixrun, kani sixir weeye, mustamirun oo awood badan oo soconaya. Wakadabuu way beeniyeen, watabacuu waxay raaceen, ahwaa'ahum hawooyinkooda. Wa kullu amrin amar kastana mustaqirun mid sima mid sugan weeye oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ka sugan. Walaqad jaa'ahum xaqiiqe waxaa u yimid, min alanbaa'i wararka xaggooda, maa shay baa u yimid, fiihi ay ku sugan tahay, mustajarun wax lagu reebtoomo oo lagu waana qaato. Xikmatun ayaa u timid, xikmaddaasoo baaliqatun xeel dheer. Famaa tugni waxba ma deeqin, annuduru digayaashii digayay ama digniinihii, labadaba waa la ohan karaa. Allah wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: iqtarabat isaaca, saacaddii qiyaamaha dhicitaankeedii baa soo dhowaaday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay: bucistu ana wasaacatu ka haatayn, aniga iyo saacadda sidaas baana loo soo saaray, macnaa say labadaa farood isugu dhegan yihiin ayaanu isugu dhownahay. Marka saacadda qiyaamuhu way dhowdahay, calaamadaheedii qaybo ka midanna hadda way dhaceen, qaybihii waaweynaana way dhiman yihiin. Ee wanshaqa alqamaru dayixii baa dilaacay. Nimankii gaalada ahaa baa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku xujeeyeen inuu tusiyo dayaxaas oo laba u qaybsamay, sida xadiiska Bukhaari uu warinayo iyo keyrkiiba. Markay arrinkaa ku xujeeyeen, arrinkii baa la tusay. Dayaxii iyagoo fiirinaya oo arkaya ayuu laba u kala dilaacay. Markii ay arkeen ayuu Alla wuxuu leeyahy: wain yarow hadday arkeen, way arkaan, aayatan aayad, yucridu way jeedsanayaan. Macnaha mar alla markay aayaddii arkeen bay aayaddii waa ay diideen. Markaase waxay dhaheen: waxani waaba sixir, sixir weeyaanoo indhahanagiibuu sixray, ee waxaanu samaynaynaa bal inaanu hubinno dadka kale bannaanka ka imaanaya. Maxaa markii dadkii bannaanka ka imaanayay iyagana la weydiiyey ayaa waxay dhaheen: habeenkii habeenkaas ahaa dayixii waa dilaacay, laba ayuu u qaybsamay bay dhaheen. Arrinkaa markii loo sheegay yaa meeshii ay ka qaadan lahaayeen bay waxay dhaheen: wayaquuluu sixrun mustamir, waxay leeyihiin sixir weeye kani, sixirkaasoo mustamirun. Mustamirun marka dhowr macnaa la dhahaa. Waxaa ka mid in la yidhahdo waa mid awood badan, sixir awood badan oo dadkii wada saameeyey. Waxaa la odhan karaa sixrun mustamir waa sixir maraya oo soconaya wey. Waxaa kaloo la odhan karaa sixrun mustamirun ay sixrun daa'im, waa sixir joogto ah oo daa'imaya. Marka waxay dhaheen sixirkani annaga keliya nama asiibine, ummaddii oo dhan buu wada gaaray, marka waa sixir aada u weyn ayay leeyihin.
Wakadabuu, way beeniyeen, waxay beeninayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawooyinkooda, baadilkoodii iyo asnaamtoodii iyo waxay caabudayeen bay raaceen. Allah marka wuxuu leeya: wakullu amrin, arrin kasta, hadduu khayr yahay iyo hadduu xumaan yahay, wax kastuu yahayba, mustaqirun, mid sugan wey oo ehelkiisa ku sugan, oo waxaa weeyaan dadkii loogu talagalay khayrka khayrkii bay helayaan, dadkii jannada loogu talagalay jannaday helayaan. Marka khayrka ehelkiisuu ku sugan yahay oo jannaday ku gelayaan, sharkuna ehelkiisuu ku sugan yahay oo naartay ku gelayaan. Walaqad jaa'ahum, xaqiiqe waxaa u yimid nimankan reer Maka, waxaa u yimid min alaanbaa'i, wararka xaggooda, ummadihii hore sheekooyinkii looga sheekeeyey xaggiisa waxaa ugu yimid maa fiihi, waxay ku sugan tahay, musdajarun, wax lagu reebtoomo oo lagu waana qaato. Macnaha maxay tahay? Dadkii horaa looga sheekeeyey arrimahoodii meeshii ku dambeeyeen markay Ilaahay subxaana wa tacaala beeniyeen iyo rusushii loo soo diray in la halaagay baa loo sheegay. Waxaa la rabay marka inay ku reebtoomaan oo ay markaasi ku waana qaataan oo xumaanta ay samaynayaan ay ka reebtoomaan, wanaaggana ay sameeyaan. Alla marka wuxuu leey xikmatun baa u timid, xikmad. Xikmadda marka waxaa lagu fasiraa Qur'aanka, xikmaddaasoo baaliqatun, xeel dheer, aada u xeel dheer. Famaa tugni, ma deeqin, annuduru, digayaashii, ama annuduru, digninihii markaasi loogu digay nimankan gaalada. Famaada, maadaas waxaa laga dhigi karaa laba qayboodba: in laga dhiga su'aal oo la yidhahda famaa tugni, maxay deeqaysaa, annuduru, digninihii la siiyey dadkan, ama udigayaashii oo ambiyada ahaa maxay deeqaysaa oo dadkan gaalada ah waxay ka taraysa mala. Ama in la yidhaahdo famaa tuqni, ma deeqin oo ma anficin, annuduru, digayaashii u digay nimankan gaalada ah, waxba ma aysan u tarino, maysan ku waana qaadan. Fatawalla canhum, isaga jeesaa nabiga lagu dhaha calayhi salaatu wasalaam, isaga tag oo faraha ka qaad. Maxaa marka ereygaa faraha ka qaadka ah waa intii nabiga calayhi salaatu wasalaam aan la farin inuu la dagaalamo wey. Maxaa yeelay suuraddu waa suura makiya wey, waa Qur-aankii soo degay qabla alhijra. Fatawalla canhum, isaga jeedso, yowma, maalin, yadcuu, uu yeerayo, addaaci, kii yeerayey, ilaa shayin, shay xaggiisa ugu yeerayay, shaygaasoo nukrin, la inkiro oy naftu diido. Khushucan xaalay yihiin, khushacan xaalay yihiin kuwa dullaysan, absaaruhum, araggoodu. Yakhrujuuna, waxay ka soo baxayaan dadkii, min alajdaati, qabuuraha xaggooda, kaannahum, waaba iyagoo, jaraadun, ayaxa, ayaxaasoo muntashirun, baahay oo faafay. Muhdiciina, xaalay yihiin kuwa degdegaya, ila daaci, midka yeeraya xaggiisay u degdegaya. Yaquulu lkaafiruuna, gaaladu waxay odhanayaan, haadaa kan yowmun, maalin wey, maalintaasoo casirun, oo culays ah oo dhibaato badan. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala fatawalla canhum, nimankaas gaalada ah ee ku beeniyey isaga jeeso. Marka yowma yadcu daaci waa lagu xiri karaa waana laga jari karaa. In la yidhahdo fatawalla canhum hadalkii baa ku dhammaaday, oo markaan la yidhahdo waxaad xustaa yowma, maalin xus, maalintaasoo yadcu daaci, kii u yeerayey uu u yeeray. Waxaa la odhan karaa in la yidhahdo fatawalla canhum, isaga jeedso, ilaa goorma? Yowma yadcu daaci, yowma yadcu daaci, ilaa maalinta ugu yeerayo oo markaas u yeerayo midka yeeraya. Kaa marka yeeraya waxaa weeyaan waa Israafiil, marka uu buunka afuufayo oo dadku ay ka soo baxayaan qubuurahooda, oo noqonaysa bicsada labaad markii dadka lasoo saarayo qiyaamaha. Yowma, maalin xus, yadcuu uu ugu yeerayo, addaaci, kii yeerayay, ilaa shayin, shay xaggii, shaygaasoo nukurin, nukurin, la inkiro. Shayga marka la inkiraya muxuu yahay? Waa xisaabtii. Nimankii gaalada ah way la yaabayaan maanta maalinta la xisaabinayo, marka waxa meesha taagan iyo dhibka dhacaya iyo arrimaha meesha maraya, arrimahaasay la yaabayaan. Markii loo yeeraya marka ayuu Alla wuxuu leeyahay khushacan, xaalay tahay miday dullaysan tahay, absaaruhum, araggooda, araggoodaa dullaysan. Maxaa yeelay qof waxa weye dembiile ahaa oo maalinta qiyaamaha taagan oy cadaabkii u muuqanayso, indhihiisa waxaa ka muuqanaya cabsi iyo dulinnimo. Yakhrujuuna, way soo baxayaan, dadkii baa soo baxaya, waxay ka soo baxayaan min alajdaasi, qabuuraha xaggooda.
Waa markii buunka la afuufay ayay soo baxayaan. Kaannahum waaba iyagoo jaraadun ayaxa muntashirun oo faafay, ayax faafaya oo saa u kala yaacay tira badnaan markuu waxuu ka qabo dadkii macnaha qabuurii bay ka soo baxayaan, saas bay u wada yaacayaan. Marka waxayna u yaacayaan xaggee? Meeshii loogu yeeray oo markaasi Israafiil buunka meeshuu ka afuufay xaggiisii soo aadayaan. Muhdiciina way degdegayaan. Aayaddii kale waa naga kusoo marray suurat alqaarica, kalfaraashi almabthuuth, sida baalaley la firdhiyey oo kale. Marka sidoo kale noqonayaan muhdiciina xalayin kuwa degdegaya. Maxay u degdegayaan? Meeshaa loogu yeerayo, ila daaci, kan u yeeraya xaggiisa ayay u degdegayaan. Yaquulu markaasi waxa uu leeyahay alkaafiruuna, gaaladii waxay leeyihiin, haadaa kani yowmun maalin wey, maalintaasoo casirun culays badan oo dhibaato badan. Waa waxa weye cadaabkii Ilaahay subxana wa tacaala iyo xisaabtii bay arkayaan. Marka maalin adag bay ku tahay. Waa yowmun casiirun cala alkaafiriina hayru yasiir, oo suurat lmudathir oo kale wey. Kadabat waxaa beenisay qablahum kuwan hortooda, nimanka Quraysh hortooda waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdana addoonkanagii Nuux ahaa. Wa qaaluu waxay dhaheen majnuunun mid waalan wey, wasdujira waana la handaday. Fadacaa rabbahu rabbigiis ayuu u yeeray oo baryey isagoo dhahaya annii anigu maqluubun mid laga adkaaday baan ahay ee fantasir allow gargaarso oo diintaada u gargaar oo anigana ii hiili. Fafataxnaa waxaanu furnay abwaaba asamaa'i, samada albaabaheediiba waxaanu ka furnay bimaa'in biyo, biyahaasoo munhamirin shubmaya oo qulqulaya. Wafajarnaa waxaanu dilaacinay alarda dhulkiina cuyuunan ilo ila burqanaya baa laga soo dilaaciyey. Faltaqa almaa'u biyihii baa kulmay, waa labadii biyood, kuwii samada ka yimid iyo kuwii dhul ka soo baxay, calaa amrin xaalad korkeed, xaaladaasoo qad qudira la qadaray. Wa xamalnaahu waxaanu ku xambaarnay Nebi Nuux calaa daati alwaaxin mid uu saaxiiba alwaaxyo iyo wadusurin iyo masaamiir, tajri xaalay tahay mid soconaysa biacyuninaa xifdintanada aan xifdinay, jazaa'an arrinkaasi abaalmarin wey liman qof la abaalmarinayo kaana ahaaday kufira mid lagu gaaloobay oo markaasi la beeniyey. Walaqad taraknaaha waanu ka tagnay xaqiiqee arrinkaasi dhacay aayatan aayad ahaan lagu waana qaato ee fahal min mudakirin ma jiraa mid ku waansamaya. Fa kayfa kaana sidee buu ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wa nuduri iyo digniinahaygii aan u digay maxay ahaayeen, sidee bay noqdeen? Walaqad xaqiiqa yasarnaa waxaanu u fudaydinay alqur'aana qur-aankii lidikri kuwaansamid ee fahal min mudakirin mid ku waansamaya ma jiraa? Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala kuwan gaalada ah hortooda waxaa beeniyey horta qoomu Nuux. Nimankan Quraysh la leeyahay reer Nuux baa ka horreeyey. Reer Nuux waxaa loo soo diray Nebi Nuux calayhi salaam. Markaase waxay dhaheen waa majnuun, welibana waxay ku sameeyeen handadaad, way u handadeen. Waa tii Allah subxaana wa tacaala uu suuratu Shucaraa Allah wuxuu leeyahay waxay dhaheen lain lam tantahi ya Nuuxu latakuunanna min almarjuumiin. Haddaada ka harin bay dhaheen waxa aad wadid, waxaad ka mid noqonaysaa kuwa dhagaxa lagu dilo. Marka handadaad bay u geysteen iyagoo ka hor istaagaya dacwadii iyo diintii uu faafinaya. Aflagaado iyo cay tiro badanna way u geysteen. Nebi Nuux calayhi salaam markii ay beeniyeen, Nebi Nuux markaa waxaa la waa ambiyada kii ugu cimriga dheeraa ayuu ahaa, 1000 sano oo 50 dhiman ayuu la joogay. Falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman. Intaa marka marba jiil baa imaanayay oo marba dacwada gaarsiinayay, kuwaa tegaya, kuwaa imaanaya. Kuwii u dambeeyey ayuu Ilaahay wuxuu baryay subxaanahu wa tacaala in kuwaan la halaago. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran, ilaahu kuwan baabi'i buu dhan. Markii Nebi Nuux marka Ilaahay uu baryay subxaanahu wa tacaala, Alla waxa uu leeyahay samadii baanu furnay. Marka reer Nuux biyaa lagu halaagay, biyihii samadiiba waxaa laga soo daayay biyo. Biyo hadda biyaha roobka u aragtay waa biyo tartiib iska daba imaanaya, dhibic iska daba imaanaysa wey. Laakiin waxaa la biyo sidii tuubadii u qulqulaya camal ba waxaa laga soo daayay samadii. Waxaa intaas la socota dhulkii laftigiisiiba Alla waxa uu ka furay ilo burqanaya, dhulkiina ilaa ka soo burqaday, samadiina waxaa ka yimid biyo aada u shumaya. Labadii biyo ba waxay isugu yimaadeen meel Alla ugu qadaray subxaana wa tacaala, dhulkii oo dhan bay biyihii buuxiyeen.
Maalmahan baynu aad u dareemaynaa biyaha iyo dhibaatooyinka ay leeyihiinoo magaalooyin badan oo hadda waxaa jira dalkeena oo ay magaalooyinkii dhammaa ee guryihii baa qarsoomay. Inaga badanaa hoostee noo qabatay lugahii meelahaasi. Magaalooyin waxaa jira biyuhu ay liqeen. Marka biyihii baa lagu furay, kor iyo hoos biyihii looga furay. Nebi Nuux marka Allah subxana wa tacala wuxuu ku badbaadiyey daati alwaaxin, waxamalnaahu calaa daati alwaax. Daati alwaaxdu waa doontii uu Nebi Nuux sameeyey. Doontaana qiso dheer bay lahaydo. Markuu sameynaya xataa waxaa weeyaan way yasi jireen iyagoo la yaaban, war ninkan meeshaan dhagaxa ah ee aan badda lahayn haddana doonta ku samaynaya muxuu wuu waalan yahay ohan jireen. Doontii marka ayuu Allah subxana wa tacala ku badbaadiyey Nebi Nuux iyo intii raacday oo weliba aad u yaraa. Allah wuxuu leeyay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, in yar baa rumaysay. Xataa qoyskiisii baa islaantiisii iyo wiilkiisiiba labadiiba waxaa weeyaan iyagana gaaladii ay ku biireen. Laba gabdhood uu dhalay ayaa Ilaahi subxana wa tacaala qoyskiisina uu ka badbaadiyey. Allah wuxuu leeyay doontaa waxay ku soconaysaa biacyunina. Biacyunina marka waa xifdiganaga, ilaalinta aan ilaalinayno ayay ku soconaysaa. Jazaan liman kaana kufira, waa abaalmarin la abaalmarinayo midkii lagu gaaloobay oo laga gaaloobay oo la rumeyn waayey oo Nebi Nuux calayhi salaam. Macnaha markii qoomtay ku beeniyaan oo ay kugu kufriyaan oo Ilaahay halaago, halaagaasi adigu wuxuu kuu yahay intisaar iyo guul buu kuu yahay mar haddii la halaago kuwii ku beeniyey. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala arrinkaas dhacday oo nimankaas sidaa loo galay waxaanu uga tagnay aayad lagu waana qaato. Ee ma jiraan dad ku waana qaadanaya? Dad ku waana qaadanaya ma la helayaayo? Nimankan Qurayshee maanta jooga ma ku waana qaadanayaan? Sidee buu ahaa buu Alla leeyahay, fa kayfa kaana cadaabi wa nudur, cadaabkayga iyo digniinahaygu sidee bay ahaayeen, sidey noqdeen? Marka waxaa la leeyahay jawaabteedu waxaa weeyaan meeshii loogu talagalay bay dhacday, arrin aad u weynna way ahayd oo xanuun badan. Alla marka wuxuu leey walaqad yasarna alqur'aana lidikri, qur-aanka waxaanu u fudaydinay kuwaansamid, in lagu waansamo. Lidikri waxaa kaloo lagu sheegaa waa xifdinta, qofku uu xifdinayo, uu muraajacaynayo, uu diyaarinayo. Waad aragtay qur-aanka ilmo yar oo wax badan aqoonin, cilmi kale lahayn, baa loo la barayaa, loo akhrinayaa, isla markiiba uu qabanaya, wax xifdinaya. Kadabat way beenisay qablahum, ree Quraysh hortooda waxaa beeniyey qowmu Nuuxin, Nuux qoomkiisii baa beeniyey. Fakadabuu waxay beeniyeen cabdanaa, addoonkanaga oo Nuux ahaa. Wa qaaluu waxay dhaheen majnuunun, mid waalan wey. Majnuunun, haadaa majnuunun, kana mid waalan wey. Wasdujira, weliba waa la handaday oo waa loo hanjabay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Fadacaa rabbahu, rabbigii ayuu u wacday oo uu baryey isagoo dhahaya annii maqluubun, allow waxaan ahay mid laga adkaaday ee fantasir, allow gargaarso oo ii gargaar, ilaahu ii gargaar oo diintaadana u gargaar. Fafataxnaa waxaanu furnay abwaaba asamaa'i, samada albaabaheedii baanu furnay, bimaa'in biyo munhamirin oo shubmaya. Wafajarna waxaanu ka dilaacinay alarda dhulkiina cuyuunan ilo. Faltaqa almaau, biyihii baa kulmay, biyihii samada iyo kuwii dhulka ka yimid, calaa amrin arrin korkii, xaalad korkeed, xaaladaasoo qad qudira la qadaray oo Ilaahay subxaana wa tacala horey uu sii qadaray ayay ku kulmeen. Waxamalnaahu waanu xambaarnay Nebi Nuux calaa daati alwaaxin, alwaax mid u saaxiiba korkeed ayaanu ku xambaarnay, waa doontii, iyo wadusurin masaamiir u saaxiiba, macnaa alwaaxyada masaamiirta layskula dhejinayo. Tajrii xaalay tahay mid soconaysa biacyunina, ilaalintanada aanu dhowrayna annagu. Jazaan, arrinkaasi wuxuu yahay jazaan abaalmarin iyo u gargaarid loo gargaaray liman qof kaana ahaaday kufira, mid laga gaaloobay oo markaas la beeniyey. Walaqad taraknaaha waanu ka tagnay aayaddii, aayaddaasi iyo ficladaasi dhacaysay. Walaqad taraknaaha waanu ka tagnay ficilkaas oo saa in loo ciqaabay kuwa ah, aayatan xaalay tahay mid lagu waana qaato. Ee fahal min mudakirin, ma jiraa mid ku waansamaya? Fakayfa kaana sidee buu ahaaday cadaabii, cadaabkayga iyo wanuduri iyo digniinahaygii? Meeshii loogu talagalay bay dhacday. Walaqad xaqiiqa yasarnaa waanu fudaydinay alqur'aana, qur-aankii waxaanu u fudaydinay lidikri kuwaansamid iyo xifdin. Ee fahal min mudakirin, ma jiraa mid ku waansameeya? Kadabat waa ay beenisay Caadun, ree Caad, ree Caad waa ay beeniyeen nebigii loo soo diray. Fakayfa kaana sidee buu ahaaday cadaabii, cadaabkayga iyo wa nuduri iyo digniinahaygii aan u digay? Innaa annagu arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda riixan baanu dirnay Sarsaran oo babanaysa oo codkeedu daran yahay. Fii yowmi naxsin, maalin baas, maalinta naxsigaasoo mustamirin oo daa'imaya oo soconaya. Tanzicu waxa ay siibaysaa annaasa dadkii, kaannahum waaba iyagoo acjaazu naklin, geetimireed jiridihii iyo salkii ah, kaasoo munqacirin la fujiyey ama la jaray. Fa kayfa kaana, sidee buu ahaaday cadaabii cadaabkayga iyo wa nuduri iyo digniinahaygii. Walaqad yastarnaa, waanu fudaydinay, alqur'aana qur-aankii, lidikri kuwaansamid ee fahal min mudakirin, ma jiraa mid kuwaansameeya. Allah wuxuu leeyay subxana wa tacala, waxaanu halaagnay ama waxay beenisay reecaad. Reecad waa ay beenisay, waxay beeniyeen nebigii loo soo diray oo Nebiyullaahi Huud ahaa calayhi salaam. Kadibna waa la cadaabay oo waa la ciqaabay. Qaabka loo ciqaabay marka way soo socotaa. Markaasu Allah wuxuu leeyahay, sidee ahaaday cadaabkaygii iyo digniinahaygii? Waxaa la leeyahay cadaabkaasi cadaab daran buu ahaa. Waxaanu korkoodii ku dirnay riixan sarsaran, waxaa weeye dabayl oo hamaday ah. Sarsarka waxaa lagu sheegaa inuu yahay dhawaqa aadka u daran, dhawaqa ay samaynayso. Weliba waxaa la socday qabow badanna way lahayd. Marka dabayl haddana qabow haddana dhawaqeedu daran yahay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala u soo diray. Marka 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman waa anagii soo marnay, waxay ku socotay 8 maalmood iyo 7 habeen. Fii yowmi naxsin waa maalin baas. Marka iyaga loo fiiriyo maalin baas bay ku ahayd, maalin balaaya ku dhacday ayay ahayd. Mustamirinka waxa weye naxsigaas oo ah mustamirin, mid daa'im ah iyo mid soconaya waa la odhan karaa labadaba. Macnahana wuxuu yahay halaagii ay galeen markay ku halaagsameen dabayshii, haddana waxaa u sii raacay, ila way dhinteene, cadaabkii qabrigaa usii raacay, haddana waxaa usii raaci doona cadaabka maalinta qiyaamaha. Saasay isugu xiranta. Ama in la yidhaahdo naxsigaasoo mustamirin ahaa ku socday oo maalmahii ay ku socotay dabayshu maalmahaasoo dhan bay haysay dabayshii. Marka qaabkay samaynaysay ba Alla noo sheegaya. Alla wuxuu leey tanzicu nnaas, dadkay siibaysaa, dadkay siibaysaa. Waxaa la wariyaa markay culimadu leeyihiin waxay samaynaysaa qofka madaxa dhan bay ka fujinaysaa, madaxa dhan bay ka rujinaysaa dabaysha awooddeeda iyo xooggeeda ay leedahay. Markaase waxay u ekaadeen kaannahum acjaazu naklin munqacirin, waxaabaad moodaaba geed timireed guntiisa ama salkiisa ama jiridiisa oo haddana la jaray. Manaa geed timireed intii koraa laga jaray, salkii oo soo haray oo saa u daadsan ayay noqdeen wey. Kaannahum acjaazu naklin khaawiya waa suuraddii kalena ahayd. Idan marka nimankaasoo munqacirta waxaa la odhan karaa waa mid la jaray wey, macnaa madaxii baa laga jaray, ama geed timireed munqacir ah oo lasoo fujiyey, geed lasoo fujiyey oo bannaanka saa u yaalloo kale wey, aan taagnayn. Fa kayfa kaana cadaabii wanuduri, cadaabkayga iyo digidaydu sidee bay ahayd weeye? Si adag bay ahayd. Kadabat way beenisay Caadun Caad. Fakayfa kaana, sidee bay ahaaday cadaabii cadaabkayga? Fakayfa kaana, sidee buu ahaa cadaabii cadaabkaygu iyo wanuduri iyo digiddii aan u digay dadkaas oon cadaabka ugu digay. Innaa anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda riixan dabayl baanu ku dirnay, dabayshaasoo sarsaran qaylo badan oo aada u dhawaaqaysa. Fii yowmi naxsin, maalin baas iyo maalin markaasi dhibaato badan, maalintaa baasoo mustamirin weliba mid joogto ah oo soconaysa. Tanzicu waxay siibaysaa dabayshaasi annaasa dadkii bay siibaysaa, madaxay ka fujinaysaa. Kaannahum waaba iyagoo acjaazu naklin, geedtimireed jiridihii ah, munqacirin oo la jaray. Fakayfa kaana, sidee buu ahaa cadaabii cadaabkayga iyo wanuduri iyo digitaydii. Walaqad yasarnaa, xaqiiqe waanu u fudaydinay alqur'aana qur-aankii lidikri kuwaansamid ee fahal min mudakirin, ma jiraa mid kuwaansameeya. Kadabad way beenisay Thamuudu Thamuudi, waxay beenisay binuduri, ambiyadii u digayey ayay beeniyeen. Faqaaluu markaasi waxay dhaheen abasharan, ma bini aadam oo minaa naga mida, waaxidan oo hal ah miyaan natabicuhu raacaynaa? Innaa annagu idan markaa haddii aanu raacno lafii dalaalin, baadinimo gudaheed baanu ku sugannahay, iyo wa sucurin iyo waali. A ulqiya, miyaa la riday oo la soo dejiyey addikru waxyiga calayhi korkiisa miyaa lagu soo dejiyey min bayninaa dhexdannada? Bal iska badaayo, huwa isagu kadaabun beenlow wey, weliba ashirun oo iskibrin badan oo qooq badan. Sayaclamuuna way ogaan doonaan nimanka gaalada hadan berri bay ogaan doonaan mankeebuu ahaaday alkadaabu ka beenta badani, Al-ashiru ee haddana isla weynida iyo kibirka badan. Innaa annagu mursilu kuwii diraya ayaa nahay annaaqati hasha fitnatan imtixaamid oo lahum la imtixaamayo. Ee fartaqibhum sug, fartaqibhum iska sug xaaladooda, oo wastabir dulqaado oo sabir. Wanabi'hum waxaanad u sheegtaa baa lagu yidhi ana alma'a biyaha oo ceelka ah qismatun mid la qaybiyey wey baynahum dhexdooda. Kullu shirbin cabid kasta muxtadarun mid la xaadirayo ayay ahaatay. Fanaadow waxay u dhawaaqeen gaaladii saaxibahum saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Fatacaada waa isa siiyey oo seeftii buu qaatay. Facaqara hashii buu boqon gooyey oo uu dilay. Fakayfa kaana sidee buu ahaa cadaabii cadaabkaygu wanuduri iyo digniinahaygii iyaanu digay. Innaa anagu arsalnaa waanu dirnay calayhim korkooda sayxatan dhawaaq iyo qaylo waaxidatan oo keliya hal mar ah. Fa kaanuu waxay noqdeen ka hashiimilmuxtadiri midkii xerada samaysanayay burburkiisii oo kale. Walaqad xaqiiqee yasarnaa waanu fudaydinay alqur'aana qur-aankii lidikri kuwaansamid lagu waansamo ee fahal min mudakirin mid waansamaya ma ahaaday. Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala reer Thamuud waxay beeniyeen iyaguna annudur. Nudur marka waa jamcu nadiir, waa ambiyadii digaysay oo dhan. Marka waxaa leeyahy waxay beeniyeen Nebi Saalix keliya oo markaa la joogay, laakiin macnaha ayaddu waxaa weeyaan qofkii hal nebi beeniya wuxuu ka dhigan yahay nebiyada dhammaan inuu beeniyey ayuu ka dhigan yahay. Markay beeninayeen bay waxay dhaheen war hee dhaha, ma hal qof oo bini aadam oo weliba naga mid ah miyaanu raacaynaa? Waa hal qof oo dad badan maaha. Waa midda labaadee waxaa wey waa bini aadam oo annagii naga mid ah, maxaa loo soo diri waayey markay odhan jireen oo kale wey, maxaa malaa'igna loogu soo diri waayey? Wallaahi bay leeyihin haddaanu ninkan raacno annagu waxaan nahay lafii dalaalin, baadinimo kuwo ku sugan, iyo wa sucurin iyo waali, waanu waalannahay, waan khaldannahay. Su-aal bay isweydiinayaan oo waxay leeyihiin war ma waxyigii baa lagu soo dejiyey korkiisa isagoo nala jooga? Waxay ka wadaan looma waxyoonin, bal iska badaa in loo waxyoodaye waa mid beenlow ah oo haddana iskibrin badan bay leeyihin. Markaas Allah wuxuu dhahay subxaana wa tacaala way ogaan doonaan. Goormay ogaanayaan? Hadan, berri. Marka berrida waxay noqonaysaa marka cadaabka Ilaahay uu qabsado, maalinta cadaabka uu ku dhacayo way ogaan doonaan. Waxaa kaloo la odhan karaa hadanka waa maalinta qiyaamaha, maxaa yeelay hadan waa maalinta berri ah, wax kastoo marka imaanaya ayaa berri layska dhahaya. Waxaa loogu misaalinayo berrina waxay tahay maalinta qiyaamaha dhowaanta ay dhowdahay oysan fogeynba ba waxaa lagu tilmaamayaa inay berri ka dhigan tahay. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin oo kale. Waxay ogaan doonaan midka uu yahay midka beenta badan ee beenlowga ah ee haddana iskibrinta badan, qofka uu yahay iyagaa ogaan doona, way arki doonaan inay iyaga yihiin. Allah marka wuxuu leey subxana wa tacaala maxaa lagu imtixaamay nimankan? Wixii loo sameeyey muxuu ahaa in Ilaahay subxaana wa tacala uu hal soo saaray, weliba hasha iyagaa codsaday markii hore. Waxay dhaheen Saalixow, si aanu kuu rumayno dhagaxaas waxaa nooga soo saartaa hal nooga soo saar, weliba hal haddana nirigteeda wadata ka soo saar. Arrinkii marka imtixaankii ayuu Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala hashii baanu u soo dirnay. Hashaas marka waxay ahayd waa lagu imtixaamay. Imtixaankii koowaad wuxuu noqday in hashu maalinna ay keligeed cabto ceelka, maalinna ay iyagu cabbaan. Maalinta marka ceelka ay ka cabbayso cid kale ma imaan karaan, maalinta kalena iyagaa iska leh. Arrinkia marka wuxuu ku noqday imtixaan buu ku noqday. Way dhibsadeen inay maalin dhan ceelka ay ka maqnaadaan. Marka kullu shirbin muxtadar, cabid kasta iyo nasiib kasta iyo saami kastoo xagga cabidda ah waa mid lasoo xaadirayo. Waxaa soo xaadiraya hashuna maalinteeda ay soo xaadiraysaa, iyaguna maalintooda ayay soo xaadirayaan. Waxaa kaloo lagu macneeyaa inay dhammaan way imaanayaan meesha, oo nimankan gaalada ah maalinna waxay u imaanayaan ceelka iyagaa iskale maalintii cabbayeen, maalinna waxay u imaanayaan hasha maalinteedii weeye, laakiin hashu markay biyaha cabto caanaheeda ayay lisanayaan oo imaalayaan. Waxay sameeyeen marka way tashadeen. Markay tashadeenba waxay go'aan ku qaateen in hasha la dilo. Markaas Allah wuxuu leeyahy fanaadow saaxibahum, saaxiibkood bay u dhawaaqeen. Qidaar ibnu Saalif baa la odhan jiray bay culimmadu leeyihin ninkaa magaciisa. Ninkaasaa loo yeeray, ninkaasaa loo yeeray. Markaase waxay dhaheen hashaa soo dil. Isagiina fatacaataa, arrinkii amarkii waa isa siiyey, wuu qaatay, seeftiisii buu qaatay, hashii buu u tegey.
Facaqara, waa boqon gooyey oo hashii waa uu dilay. Hashii markuu dilay ayuu Alla wuxuu leeyay subxana wa taala waa la ciqaabay. Ciqaabtii lagu ciqaabay maxay noqotay marka? Innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida, korkooda waxaanu ku dirnay hal dhawaaq oo keliya. Hal mar baa lagu qayliyey. Qayladii halka mar lagu qayliyey ayay dhammaantood u dhinteen, meesha ayay ku baabi'een dhammaantood. Waxaana ku qayliyey malaku Jibriil ayuu Allah subxaana wa tacaala u soo diray, isagaa hal mar ku dhawaaqay. Markii ay baabi'een ayaa waxay u ekaadeen ka hashiimi almuxtadiri. Muxtadirka marka waxaa la yahay almuxtadiri, muxtadirka waxaa la dhahaa qofka xaabaysanaya, qofka xero samaysanaya. Nin baa soo xeruu marka dhisanaya. Xerada markuu dhisanayo, laamaha uu soo qaadayo iyo waxa uu samaynayo wax baa ka gogo'aya, laan yar baa ka jabaysan, qodax baa ka haraysa, qashin baa ka haraya. Waxaas haraya haraadiga ah ayaa waxaa loo yaqaanaa hashiim. Hashiimku waxaas ka dhacdhacayo. Muxtadirkuna waxaa weeyaan waa qofkan xerada samaysanaya. Marka sidii qof xero samaysanaya qashinkii ka soo haray oo kale bay u ekaadeen, dad saa u daadsan oo wada dhintay ayay noqdeen. Kadabad, way beenisay, Thamuudu, Thamuudi waxay beenisay, binuduri, ambiyadii u digayey ayay beeniyeen. Faqaaluu, markaasi waxay dhaheen: abasharan, bini aadam oo minaa naga mida, waaxidan oo weliba keli ah, miyaan natabicuhu raacayna? Annagoo tiro badan miyaanu hal qof raacayna? Inna annagu idan markaa haddii aanu raacno lafii dalaalin, baadinimo ayaanu ku sugannahay dhexdeeda, iyo wa sucurin iyo waali, waanu waalana. Awlqiya, miyaa la soo dejiyey oo la soo riday, addikru, xuska iyo waanada oo waxyiga awey, calayhi korkiisa miyaa lagu soo dejiyey, min baynina, xaaluu yahay dhexdanada, isagoo nala jooga miyaa wax lagu soo dejiyey? Suurtagal ma ah ayay ka wada. Bal iska badaya, huwa isagu kadaabun, beenlowe, hadalkiisaa been buu ku sheegaya, ashirun oo weliba kibiraanay ah oo kibirsan bay leeyihin. Sayaclamuuna, way ogaan doonaan, hadan, maalinta berri ah markuu cadaabka ku yimaado ama maalinta qiyaamo labadaba, man ayay ogaan doonaan manka man ilkadaabu, midka uu yahay beenlowga, al ashiru ee welibana qooqa iyo kibirka badan. Inna annagu mursilu naaqati, hasha kuwii diraya ayaa nahay, fitnatan, imtixaamid, lahum iyaga la imtixaamayo, ee fartaqibhum, iska sug. Waa Nebi Saalix baa lala hadlayaa, iska sug baa laleeyahy. Bal waxay sameeyaan hashaa markii loo soo diro, waxay sameeyaan sug, iyo waxa hadhow lagu samayn doona iyaga oo ciqaaba. Weliban wastabir, iska adkayso oo iska sabir, u dulqaado wixii dhibaato ee ku soo gaaraysaa. Wanabi'hum, waxaanad u sheegtaa kuwan, ana alma'a, biyaha ceelka laga cabayaa, qismatun, inuu yahay qayb, baynahum, dhexdooda mid la qaybiyey inuu yahay, oy maalina iyagu leeyihiin, maalina hashu ay leedahay, u sheeg. Kullu shirbin, cabid kasta, muxtadarun, mid loo soo xaadirayo. Waxaa u soo xaadiraya maalintii hashu ay leedahay, hashaa imaanaysa, maalintii iyagu leeyihiinna iyaga ayaa imaanaya. Fanaadow, waxay u dhawaaqeen, saaxibahum, saaxiibkoodii kee ugu talagalay inuu hasha dilo. Fatacaataa, waa isa siiyey oo seeftii buu qaatay. Facaqara, waa dilay oo waa boqon gooyey. Fakayfa kaana, sidee buu ahaa, cadaabii, cadaabkayga, iyo wa nuduri, iyo digiddayda aan u digay. Innaa anagu arsalnaa, waanu dirnay, calayhim, korkooda, sayxatan, qaylo iyo dhawaaq, waaxidatan oo keliya. Fakaanuu, waxay ahaadeen, ka hashiimilmuxtadiri, midka xero oodanaya burburkiisa oo kale. Walaqad xaqiiqee yasarnaa, waxaanu u fudaydinay, alqur'aana, qur-aankii, lidikri, kuwaansamid, ee fahal min mudakirin, mid kuwaansamaya ma jiraa? Kadabad, way beenisay, qoomu Luutin, Luut qoomkiisii waxa ay beeniyeen, binuduri, digayaashii digayey. Innaa anagu arsalnaa, waanu dirnay, calayhim, korkooda, xaasiban, mid quruurax wadata, dabeyl jay iyo qaruurax wadata ayaanu ku dirnay. Ilaa aala Luutin, Luut ee dadkii raacay maahane iyo aalkiisii iyo qoyskiisii. Najaynaahum, kuwaas waanu badbaadinay, bisaxarin, xilli hiraabtii ah, hiraabtii baanu badbaadinay, nicmatan, uu nicmayn daraaddeed oo min cindinaa, agtanada ka ahaatay. Kadaalika, arrinkaasoo kale baan najzi ku abaalmarinaa, man shakara, qofkii mahadiya oo Ilaahay u shukriya oo Alla rumeeya. Walaqad andarahum, xaqiiqe wuxuu uga digay Nebi Nuux oo ku cabsiiyey, badshatanaa, qabashadanada iyo ciqaabtanada. Fatamaarow, waa ay la murmeen oo waa ay ka doodeen, binnuduri, digiddii loo digayey ayay ka doodeen. Walaqad raawaduuhu, waa ay dalbeenoo waa ay weydiisteen, Can dayfihi, martidiisii. Fatamasna, waxaanu masaxnay, acyunahum, araggooda, ee faduuquu, dhadhamiya lagu yidhi, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wa nudurii, iyo digiddayda. Walaqad xaqiiqee sabbaxahum, waxau ku soo waabariistay, bukratan, aroortii, cadaabun, cadaab baa ku waabariistay, cadaabkaasoo mustaqirun, daa'im ah. Faduuquu baa lagu dhahay, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga, iyo wa nuduri, iyo dignintayda aan idiin digay. Walaqad xaqiiqa yasarnaa, waanu fudaydinay, alqur'aana, qur-aankii waxaanu u fudaydinay, lidikri, kuwaansamid, ee fahal min mudakirin, ma jiraa mid kuwaansamaya? Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, Nebi Nuux calayhi salaam ee Nebi Luut qoomkiisii waa ay beeniyeen, waxaana ay beeniyeen binuduri, digayaashii u digayey oo ambiyadii loo soo diray ah ayay beeniyeen. Marka nudur waa jamcu nadiir baa laga wadaa, waxaana hadda loola dan leeyahay Nebi Luut bay beeniyeen calayhi salaam. Markay beeniyeen maxaa lagu ciqaabay? Waxaanu korkooda u soo dirnay xaasiban. Xaasibku waxaa weeyaan waa dabayl dhagaxyo wadata. Dabayl dhagaxyo wadata ayaa loo soo diray. Dabayshaa marka dhagaxyada wadata, dhagax kasta waxaa la yidhi waxaa ku qornaa qofka lagu ciqaabaya magaciisa ayaa ku qornaa, musawamatan cinda rabbika lilmusrifiin. Marka mid kasta waxaa ku aaday midii loogu talagalay. Waxaa ciqaabtii laga soo reebay ilaa aala Luut, Nebi Luut aalkiisii. Marka aalkiisa laga soo reebay waxay ahaayeen waa labadiisii gabdhood, maxaa yeele xaaskiisu laftigeedu gaal bay ahayd oo dadkaas la halaagay ayay ka mid noqotay. Allah wuxuu le waanu badbaadinay, waxaanu ka badbaadinay ree aala Luut, cadaabkii baanu ka badbaadinay, bisaxarin, xilli hiraab ah. Hiraabtii hore, alasaydii hore ayaa la yidhi baxa. Maxaa yeele markii ay u yimaadeen habeenkii, habeenkii bay u imaanayaan. Habeenkii markay u yimaadeen oo ay isku dayeen dadkii martida ahaa inay dhibaateeyaan, ayuu Allah wuxuu leeyay subxana wa tacaala indhihii baa lagu dhuftay, way indhabeeleen, waxba u arki waayeen, way hanjabeen. Marka waxay dhaheen subaxii bay noo tahay Luudow. Isla habeenkiiba marka hiraabtii horaa waxaa lagu dhahay Nebi Luud calayhi salaam iska guureeya idinku, hala guureeyo. Iyagana subaxii markuu waagu baryo ayaa ciqaabtooda u imaanaysaa. Alla marka wuxuu leey subxaana wa tacaala arrinkaas lagu ciqaabay kuwaas wuxuu ahaa nicmayn loo nicmaynayo, nicmayn ka timid agtanada oo in la badbaadiyey aali Luut, Nebi Luut iyo qoyskiisii in la badbaadiyey intii muuminiinta ahayd, waa uu nicmayn agtanada ka timid. Sidaasoo kale sidaanu u badbaadinay Nebi Luut iyo dadkiisii rumeeyey, yaanu waxaanu ku abaalmarinaa qofkii shukriya. Shukrintu marka waxaa weeyaan waa qofkii Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa oo adeeca. Haddana Nebi Luut calayhi salaam marka muxuu uga digay? Wuxuu kuwan uga digay qabashadanada aan qabanayno iyo ciqaabtanada. Laakiin maxay sameeyeen? Fatamaarow, waxay ku doodeen oo ay kala doodeen oo ay haddana weliba ku beeniyeen digiddii loo digay. Digiddii u digayey Nebi Luut calayhi salaam ayay ku beeniyeen. Markay beeniyeen bay waxay sameeyeen walaqad raawaduuhu can dayfihi, martidiisii bay ka dooneen. Niman waxay ahaayeen khubsiga oo liwaadka ah ayay samaynayeen waxaas. Marka waxay ahayen dadkii ugu horreeyey bilaabana ayay ahaayeen oo rag ragga wax ka doonanaya ayay dhaqankoodu ahaa. Dadkii martida u ahaa ayay waxay damceen marka inay dhibaateeyaan. Dadkii martidiisii ayay ka soo dooneen. Markaase Alla wuxuu leeyahay waxaanu ka tirtirnay oonu ka daboolnay oonu ka masaxnay indhahoodii. Kadibna waxaa lagu yidhi cadaabkanaga dhadhamiya iyo digiddii la idiin digay ciqaabtii ka dhalatay. Markaasuu Allah wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala waxaa ku waabariistay xilli aroortii ah, aroortii hore waxaa ku waabariistay cadaab, cadaabkaasoo mustaqir ah oo mid joogta ah. Waxaana lagu yidhi faduuquu cadaabii wa nuduri, cadaabkayga dhadhamiya. Kadabad, way beenisay, qoomu Luutin, Luut qoomkiisii waxa ay beeniyeen, binuduri, digayaashii u digayey ayay beeniyeen. Innaa anagu arsalnaa, waxaanu dirnay, calayhim, korkooda, xaasiban, dabayl qaruurax iyo jay wadata, ilaa aala Luutin, Luut aalkiisii maahan iyo qoyskiisii intii rumaysay oo najaynaahum, waanu badbaadinay, cadaabkii baanu ka badbaadinay, bisaxarin, hiraabtii hore, hiraabtii hore, kalahaadii hore ayaanu badbaadinay. Nicmatan, waa u nicmayn oo min cindinaa, agtanada ka ahaatay. Kadaalika, sidaasoo kale saanu ugu nicmaynay baan najzi ku abaalmarinaa man shakara, qofkii shukriya oo Alla subxaanahu wa tacaala rumeeya. Walaqad andarahum, xaqiiqee wuxuu uga digay, badshatanaa, qabashadanada iyo ciqaabtanada, Fatamaarow, waa ay la doodeen. Fatamaarow, waxa ay ka doodeen oo ay beeniyeen, binuduri, digiddii loo digayey iyo wixii loogu digayey ayay beeniyeen oo haddana ay ka doodeen. Walaqad raawaduuhu, waxay ka dalbeen inuu u dhiibo, can dayfihi, martidiisii. Fatamasnaa, waxaanu masaxnay, acyunahum, indhahoodii. Faduuquu, dhadhamiya ayaa lagu dhahay, cadaabii, cadaabkayga, iyo wanuduri, iyo digniintayda aan idiin digay. Walaqad sabbaxahum, waxaa ku waabariistay, bukratan, gelin hore ama aroortii hore waxaa ku waabariistay, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun, daa'imaya oo joogto ah, oo cadaabkaa markii hadda uu ku dhacay ilaa qiyaamaha ayuu haynaya. Faduuquu baa lagu dhahay cadaabi, faduuquu, dhadhamiya, cadaabii, cadaabkayga dhadhamiya, iyo wanuduri, iyo digideyda aan idiin digay. Walaqad xaqiiqa yasarnaa, waanu fudaydinay, alqur'aana, qur'aanka waxaanu u sahalnay, lidikri, kuwaansamid, ee fahal min mudakir. Sida aayadda marka soo laalaabanaysa oo laqad yasarna alqur'aana lidikri, macnaheedu waxaa weeyaan mar kasta oo qiso la sheego oo dadkii hore iyo qaabkay Ilaahay u beeniyeen la sheego baa laga dabamarinaya. Waxay mar kasta aayaddu si cusub u sheegaysaa, war dadka xaaladoodii ha lagu waana qaato, oo qur'aankan waxaanu ugu talagalnay inuu yahay mid lagu waana qaadanayo, oo marka laguu sheego ummaddii kaa horreysay meeshay ku dambeeyeen markay Ilaahay caasiyeen oo la halaagay, kuwii Alla rumeeyeyna la badbaadiyey, adiga waxaa lagaa rabaa qur'aanka ku waana qaado oo ha ku anfaco oo dhaqanka wanaagsan la imow. Walaqad xaqiiqa jaa'a, waxaa u yimid, aala Fircawna, Fircawn aalkiisii iyo qoomkiisii waxaa u yimid, annuduru, kuwii digay. Kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadahanagii bay beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed. Fa akhadnaahum, waanu qabannay, akhda casiizin, mid haalib ah qabashadiisoo kale, muqtadirin, oo kara oo awood leh. Waxaa lagu leeyahay marka kuwan gaalada: akufaarukum, magaaladiinan yaa khayrun, ka khayr badan, min ulaa'ikum, kuwiinaas, am mise lakum, waxaa idiin sugnaatay, baraa'atun, ka beri noqosho cadaabka aad ka beri tihiin baa waxay idinku sugan tahay, fi zuburi, kitaabada dhexdooda, am mise yaquuluuna, waxay dhahayaan, naxnu, annagu, jamiicun, kuwo kulansan baan nahay, muntasirun, oo gargaarsanaya oo guulaysanaya. Markaana sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, kulanka, wayuwalluuna, waxay jeedin doonaan, addubura, dabooyinka ayay jeedin doonaan. Bal iska badaaya, assaacatu, saacadda yaa mawciduhum, wakhtiga loogu ballan qabtay wey. Wasaacatu, saacadda baa adhaa, musiibo daran, oo wa amaru, kharaar badan. Allah wuxuu leey subxaanahu wa tacaala, Fircawn qoomkiisii iyagana waxaa u yimid digniinihii ama dadkii u digayey ayaa u yimid. Markii ay arrimahaasi u yimaadeen way beeniyeen aayadihii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dejiyey ee Nebi Muuse calayhi salaam ula yimid, dhammaantood way beeniyeen. Markay beeniyeen maxaa lagu sameeyey marka? Waa la qabtay, waa la cadaabay. Waxaana lagu cadaabay in biyihii lagu maasheeyey, badda ayaa iyagana waxaa weye liqday. Qabasho waxaanu qabannay mid haalib ah oo addoommadiisa ka adag oo weliba haddana kara oo awood badan. Macnaha qofka awoodda badan ee xoogga badan markuu wax qabanayo dee si adag wax u qabanayo. Marka qabashada Ilaahay subxaana wa tacaala xooggeeda iyo awooddeedu sida ay tahay ayuu Alla noo sheegaya subxaana wa tacaala. Intaa markii lasoo sheegay oo lasoo sheegay gaaladii hore iyo say u beeniyeen ambiyadii iyo sida markii dambe loo ciqaabay, baa waxaa loo soo jeedsanayaa muhiimaddii oo ahayd waxaasoo dhan waxaa loo soo sheegay nimankiinan gaalada ah ee hadda jooga, ma waxaad ka fiican tihiin kuwaas? Kuwa intay beeniyeen iyagana la halaagay, ma idinkaa ka fiican oo fiicnaan aad ka fiican tihiin awgeed baa ladiin dayn doonaa? Maya wey, iyaguna gaalay ahaayeen, idinkuna gaalaad tihiin. Haddaad Ilaahay beenisaanna waddadoodii oo kale ayaa maraysaan. Akufaarukum khayru min ulaa'ikum, mise kama fiicnidiine waxaad haysataan am lakum baraa'atun fi zubur, kitaabadii Ilaahay soo dejiyey iyo lowxul maxfuudka miyaa waxaa idinku qoran inaydan cadaabba taabanayn, wax cadaaba inaydan gelaynin miyay kitaabada idinku qoran tahay oo arrinkaasaad og tihiin? Maya, taasina ma jirto wey. Mise waxaad kaloo leedihiin annagu waxaan nahay kuwo kulansan, midaysan oo haddana guulaysanaya. Nin baa waxaa laga soo sheegay kuwii Qurayshta ka midka ahaa Markii la yidhi calayha 19, naarta korkeeda, naarta waxaa maamulaya calayha 19, 19, ayuu wuxuu ku yidhi nin xoog badanna uu ahaa, labalafood ah, nimanka Qurayshta wuxuu ku dhahay: "Wareedhaha, 18 igu daaya aniga, 18 aniga igu daaya, hal xaba idinku intiina kale hal xaba isugu taga." Marka sidii oo kale hadda ma waxaad leedihiin baa laleeyahay, war kuwa kulansan oo awood badan baa nahay oo wax naga adkoon kara ma jiraan? Ma sidaasaa aaminsantihiin? Sidaa haddaad aaminsantihiin, waa laydin sheegayaaye, sayuhzamu ljamcu, kooxdiinaan waa la jebin doonaa. Weliba marka la jebiyo, wayuwalluuna dubura, dabaday jeedin doonaan. Waana midii ku dhacday dagaalkii Beder. Beder markay galeen, iyagoo weliba aad u tiro badnaa oo 1000 gaaray, ciidankii muslimiinta oo 300 iyo dhowr iyo tobanka ahaa ayaa jebiyey. Markaasaa le weliba marka la jebiyo, waxaa taa uga sii daran assaacatu mawciduhum, xilliga loogu ballanqabtay ee la cadaabi doono waa markay saacadda qiyaamuhu dhacdo. Saacaddaas cadaabkeeda ayaa wuxuu yahayba adhaa wa amar. Adhaa waxaa weeyaan waa mid musiibadiisu ay ka weynaan badan tahay wax kastaba, welibana waa amaru weeyaan, waa mid ka kharaar badan dhibaatooyinkooda. Waxaan adduunka maraya in la laayay, in la ciqaabay, waxaasoo dhan waxaa uga daran oo uga musiibo badan cadaabka aakhira ku sugayo. Walaqad xaqiiqa jaa'a waxaa u yimid aala Fircawna, Fircawn aalkiisii waxaa u yimid annuduru, digayaashii u digayey ayaa u yimid. Markaasay kadabuu, way beeniyeen, biaayaatina, aayadahanagii bay beeniyeen, kullihaa, dhammaanteed. Fa akhadnaahum, waanu qabannay oo cadaab baanu ku qabannay, akhda casiizin, mid haalib ah qabashadiisa oo kale, muqtadirin, oo welibana awood badan oo wax ka hor imaan kara uusan jirin. Akufaarukum, magaaladiinan Qurayshay, miyaa khayrun ka khayr badan min ulaa'ikum, kuwiinaas, kuwaa lasoo sheegay ee reer Nuux ilaa laga soo gaaray Fircawn iyo qoomkiisii laga soo gaaray? War ma idinkaa ka awood badan? Am mise lakum waxaa idiin sugan baraa'atun, ka beri ahaansho, cadaabka aad ka beri tihiinba waxay idinku sugan tahay fi zuburi, kitaabada dhexdooda? Am mise yaquuluuna, waxay leeyihiin, naxnu anagu jamiicun, kuwa kulansan baa nahay, muntasirun, oo weliba gargaarsanaya oo guulaysanaya. Sayuhzamu, waa la jebin doonaa, aljamcu, kulanka, wayuwalluuna, waxay jeedin doonaan, addubura, dabooyinka. Bal iska badaaya, assaacatu, saacadda ayaa waxay ahaatay mawciduhum, xilliga loogu waqtiga qabtay cadaabka Ilaahay. Wasaacatu, saacadda baa adhaa, musiibo weyn, wa amaru, oo weliba kharaar badan, oo kharaarkeeda iyo dhibaatadeedu ay ka weyntahay wax kastaba. Ina almujrimiina fii dalaalin wa sucurin. Ina almujrimiina, dembiilayaashu, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wa sucurin, iyo naara huraya. Yowma, maalin xus, yusxabuuna, la jiidayo, fi naari, naarta gudaheeda, calaa wujuuhihim, wejiyadooda korkooda lagu jiidayo, laguna dhahayo: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, saqara taabashadeeda. Ina anagu kulla shayin, wax kasta, khalaqnaahu, waanu abuurnay, biqadarin, qadar iyo jaangoyn ayaanu ku abuurnay. Wamaa amrunaa, amarkanaga ma uusan ahaanin, ilaa waaxidatun, mid maahaane, ka lamxin, sida laabid, bilbasari, aragga la laabo. Allah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, dadka mujrimiinta ah waxay ku sugan yihiin baadi. Adduunka intay joogaan dad baadiyaysan wey oo halaagsamaya. Aakhare markay yimaadaanna waxay ku sugan yihiin wa sucurin, naara huraya ayay geli doonaan. Maalinta marka naaraha ay gelayaan waxaa weeyaan waa yowma yusxabuuna fi nnaar, maalinta qiyaamaha. Dadka gaalada ah marka naarta lagu tuurayo, waxaa la samaynayaa inta lasoo qabto baa la jiidaya. Iyagoo la jiidayo, weliba dhabar dhabar loo jiidi maye, weji weji baa loo jiidaya. Iyagoo saa u gamboon baa lugaha la qabanaya oo la jiidaya. Yowma yusxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim, wejigooda korkiisa lagu jiidaya. Waxaana lagu dhahayaa markaasi: duuquu masa saqara, saqara taabashadeeda dhadhamiyaa laleey oo cadaabkeediia. Allah marka wuxuu leeyahay, shay kasta waxaanu ku abuurnay biqadar, shay kasta waanu joongeyna. Macnaha ayaddu waxaa weeyaan, nimankan gaalada ah ee adduunka hadda markay joogaan la ciqaabi laayahay, waxaa lala sugayaa xilliga Alla ugu talagalay. Xilli buu Ilaahay subxana wa tacala ciqaabtooda ku talagalay. Shay kasta marka Alla wuxuu ugu talagalay qadar iyo xilli la jaangooyey oo uu dhacayo. Markii aan damacno inaanu saacadda qiyaamuhu ay dhacdo, ama markii aanu damacno shay inaanu samayno, arrinkaasi wax kale ma ahee waa hal mar oo keliya. Hal amar baan siinaynaa, amarkaasoo ah inamaa amruhu idaa araada shay-an an An yaquula lahu kun baa la dhahaya, kun ahow, kadibna fayakuun, wuu ahaanaya. Adduunkaa dhan bu Allah wuxuu ku abuuraya subxaana wa tacaala kun oo keliya. Arrinkaasoo la mida ka lamxin bilbasar, ilbiriqsi, markuu qofku isha uu laabayo oo kale, intaa yartoo kale hataa ma qaadanayso. Ina almujrimiina, dembiilayaashu, fii dalaalin, baadinimo dhexdeed bay ku sugan yihiin, iyo wasucurin, iyo naara huraya. Yowma maalin yusxabuuna la jiidayo, fi naari, naarta gudaheeda lagu jiidayo, calaa wujuuhihim, wejiyadooda korkoodana lagu jiidayo. Waxaana lagu dhahayaa: duuquu, dhadhamiya, masa saqara, saqaro taabashadeeda. Ina anagu kulla shayin, wax kasta, khalaqnaahu, waxaanu ku abuurnay, biqadarin, jaangoyn. Wamaa amrunaa, amarkanaga ma uusan ahaanin shay aan rabno inaan abuurno iyo saacadda imaanshaheeda, arrimahaasoo dhani, ilaa waaxidatun, mid maahan, ka lamxin, laabid oo kale, bilbasari, aragga la laabo. Walaqad xaqiiqee ahlaknaa, waxaanu halaagnay, ashyaacakum, idinka kuwii idinla midka ahaa, kuwii idin shabbahayey ee fahal min mudakirin, mid waansamaya ma jira? Wa kullu shayin, shay kasta oo facaluuhu ay sameeyeen kuwa hore, waxaa weeye fi zuburi ayuu ku qorayay, kitaabo dhexdood. Wa kullu sagiirin, wax kasta oo yari, iyo wa kabiirin, iyo wax kastoo weynna, mustatarun, mid la qoray wey. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay, fii jannaatin, jannooyin gudaheed bay ku sugan yihiin, iyo wa naharin, iyo webiyaal, fii maqcadi sidqin, makaano fariisi oo run ah oo xaq ah ayay ku dhex jiraan, kaasoo cinda maliikin, Alla boqora agtiisa ahaaday, Allahaasoo muqtadirin, kara wax kastoo awooda. Allah wuxuu leey subxaana wa tacaala, nimanka gaalada waxaa lagu leeyahay: warhaa dhaha, idinkoo kale baa lasoo halaagay, kuwa idinkeedan la mid ah oo gaalnimada idinku shabaha oo ummadihii hore ah baa lasoo halaagay, idinkana midaasoo kalea idiin taalla, ee wax waansamaya ma idinku jiraa? Wax kastoy sameeyeen kuwii hore, idinkuna aad samaynaysaan, waxaasi waa mid ku qoran weeye kitaabka dhexdiisa, lowxulmaxfuudka ayay ku qoran yihiin, ama waxaa la odhanaya waxay ku qoran yihiin kitaabada ay wadaan malaa'igtu oy qofka camalkiisa ku qorayaan. Wax kastoo yar iyo wax kastoo weyn, dembi kastoo yar iyo dembi kastoo weyn, waxa waye camal kastoo weyn iyo camal kastoo yar, xilliguu qofku dhimanayo, xilliguu dhalanayo, waxay samayn doonaan, waxaasoo dhan waxaa weeyaan wa kullu sagiirin wa kabiirin mustadarun, mid la qoray wey, lowxulmaxfuudka ayuu ku qoray. Markaasu Alla wuxuu leeyahay dadka Ilaahay ka baqay ee muttaqiinta ah waxay ku sugan yihiin beero iyo jannooyinka dhexdooda, iyo welibana wa naharin, iyo webiyaal. Naharku waxaa weeye, nahriga waa jinsi oo waxaa laga wadaa webiyaashii oo dhan baa laga wadaa. Waxay kaloo ku sugan yihiin meeshay joogaan baa lagu sheegay, waxaa lagu leeyahay fii maqcadi sidqin, makaano fariisi oo xaq ah oo waxaa weeye oo run ah. Macnaheedu waxaa weeyaan meel laysku martiqaado, meeshii ugu habboonayd, uguna saxsanayd, uguna xaqsanayd ayay ku sugan yihiin oo jannada awe. Yay la jooga? Yay ka agdhow yihiin? Waxay ka agdhow yihiin Allaha boqorka ah subxaanahu wa tacaala agtiisay joogaan, Allahaasoo ah Allaha wax kasta awooda. Walaqad xaqiiqee ahlaknaa, waanu halaagnay, ashyaacakum, kuwii idinla midka ahaa waanu halaagnay, ee fahal min mudakirin, mid waansamaya ma leedihin? Wa kullu shayin, wax kasta, facaluuhu ay sameeyeen, fi zuburi, kitaabo dhexdood buu ku qoray. Wa kullu sagiirin, wax yar dhammaantii, iyo wa kabiirin, wax kastoo weyni, mustatarun, mid la qoray wey. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka baqay, fii jannaatin, jannooyin gudahood bay ku sugan yihiin, iyo wa naharin, webiyaal, fii maqcadi sidqin, makaanu fariisi oo run ah ama xaq ah bay ku dhexdiis, oo cinda maliikin, Alla boqora agtiisa ahaaday, Allahaasoo muqtadirin, wax kasta awooda. Wallahu subxana wa tacala aclam.